Caawa inaan wax badan cuntooyinka lagu afurayo iyo lagu suxuurtay wax badan baa doonaya inaan iska naano. Wuxuu yidhi ninkaasi, ninka keliya ee su-aalaha hee waa bal ku soo cela hadalka, midba halkaa iga xantay xandaraye ilaa suxuurta ma soconaya leefka kulaha. Liibaan baa wuxuu weydiiyey doctor su-aal, qisadii Hodan xagee ku dambeysay? Qisadii Hodan markaad si fiican u akhriyi weydeen waan igii iska daayay, yidhi waar dadkan waqti badanaa ku lumin, idinkaa akhriyi waayey qisadii waa iska daayay. Haa, Cabdirasaaq Dhimbil, Allah yacisik, Sharmaarka Hurud, Nimco Shamsa Queen waa kaa qaadnay walaal salaanta. Waayahay, aad ba u mahadsantihiin. Mawduuca ma gudagalaa haddaba, magacyadiina ka dhammaan maayo. Waan ha idka waan ma fahmin hawlihiina wallahi. Kaafiya ina Faarax, Wujdaan Dhowrsan, SSB Colbari, kow inantaasi dagaalo iyo mushkilada inala gashay. Waayahay, waaya, waan soo celinayaa Liibaan insha Allah. Mubaarig wuxuu hi Ceeri Gaabo maad iman iyo sidaan u jecelahay Ceeri Gaabo, magaalooyinkan jecelahay ka mid tahay dhulka Soomaalida, magaalooyinkan ugu jecelahay maan idiin sheegaa. Haddaan idiin sheego qaar badan baa waxa weeye odhanaya kada may isku diri maayo, war waa wada jecelahay niya si aan hadhow tahaydaan iga dhicin markaan magaaladiina imaado. Mawduucaygan gudagelayaa, qaarna waxay leeyihin gudagal mawduuca, waanu seexanaynaaye, laakiin waxaanay ogeen muuqaalka inaan ku dhex reebayno Facebook oo halkaa ku jirayo muuqaalku. Su-aaluhu ma furan yihin baa bidixo ninka la dhahaa soo qoray. Haa, insha Allah qeybta dambeynu ayaynu gudageli doonaa. Waayahay, Hiba maxay tiri? Burco hee? Waay, haa, anigu Burcan ku suganahay. Mid baa wuxuu soo qoray doctor Qorilugud maad iman. Cabdirasaaq oo koox dhakhaatiirta ka mid a baa beri dhexdaas halkaa tagtay, dagaal haygelinaya. Waay, aan mawduuca gudagalo. Facebooka maxaa ku qoran buu soo weydiiyey nin qolooyinkaa reer TikToka. Intaa TikToka igu qoran baa Facebookgeyga iyo YouTube-keyga labadaba ku qoran. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi doctor waan ku salaamay, degmo dalxiiseedka Gudmo Biyo Cas way ku sugaysaa. Ilaahay idinkii waan imanaya. Maqaaxi ku taalla Hargeysa Gudmo Biyo Cas la dhadaan maan dhaweyto shaah ka cabeeyey. Waaya, aan su-aasheeda markaa bilowdo, hadhowbeynu waxaan leeyahay mawduucayga bilowdo, hadhowbeyn insha Allahu tacaala aynu ka wada sheekeysan doonaa intii kaftana iyo waxyaabihii kale ee dheeraada inoogu jiraba. Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Soonku waa bil caafimaad weeye. Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay assawmu junna, soonku waa gaashaan. Marka xadiiskaa lasoo qaato waxaa laga yaabaa in culimmada ama dhalinyarada in badan oo kamid a maskaxdooda ay kusoo dhacayso uun keliya soonku waa gaashaan, macnaheedu inay tahay inuu soonku kaa ilaalinayo xumaanta iyo macaasida iyo dembiyada iyo xuduudda Ilaahay inaad ka gudubto. Laakiin intaasoo keliya maaha. Soonku waxa uu gaashaan u yahay dhammaan xanuunada oo dhanba, ama xanuun jidhaad ha noqdo ama xanuun maskaxeed ha noqdo. Waxaan doonaya inaan kula wadaagay inta aanan gudagelin waxyaabahaad ku afuri lahayd iyo waxaad ku suxuuran lahayd iyo waxyaabahaas oo dhan. Lix qodob baan kula wadaagayaa. Lixda qodob oo aan ku leeyahay waa lix faa'iido oo soonku uu leeyahay oo qofka soomani uu ka faa'iidayo, caafimaad ahaana uu ka faa'iidayo. Qodobka ugu horeeya ee soonka aadka looga faa'iido, xataa gaaladiina ay tilmaamayaan, waxaa ka mid ah soonku waxa uu u wanaagsan yahay inuu jidhka ka saaro qashinka. Wax allaala wixii sun ah jidhka in laga saaro waxa ugu wanaagsan ee sunka saarista u qaabilsan ee jidhka dhiirigeliya sunka saaristu waa waxa loo yaqaano soonka weeye. Waxaa jira system la yidhahdo autophagy. Systemkaas wuxuu ka shaqeeyaa unugyada jidhka kuwooda daciifkaa, kuwooda aan shaqaynaynin, kuwooda xumaaday, kuwa dhaawaca xuni uu soo gaadhay, kuwa bilaa faa'iidada in jidhka laga saaro. Systemkaa dhan waxay idhahdaan qolooyinka caafimaadku waxaa dhiirigeliya waxa loo yaqaana intermittent fasting, soonka goosgooska ah. Marka la isweydiiyey intermittent fasting, qofku wuu soomayaa waxna wuu cunayaa marka dambe, imise saacadood buu soomayaa? Waxay dhahdeen qofku waa inuu cuntada ka af haystaa 16 saacadood.
16 saacadood marka aad haysato afkaaga aad haysato, waxa uu awood u yeelanayaa jirkaagu unugyada wixii daciifa, wixii dhintay, wixii dhaawaca in laga saaro. Waxaa jira unugyada qaarkood oo jirkaaga ku jira oo si dabiiciya markay muddo gaadhaan ka dhex baxa jirka, oo inta la burburiyo dib loo isticmaalo. Unugyada waxaa ka mid ah unugyada dhiigga. Unugyada dhiigga cascas loo yaqaano ama RBC-ga la yidhaahdo, 120 maalmood bay shaqeeyaan. 120-ka maalmood marka ay gaadho waa la baabiinayaa, dib baa loo kala baxaya. Waxyaabaha uu ka kooban yahay oo dhan waa la isticmaalaya, jirku dib buu isticmaalaya. Hadhowto unugyo cusubna waa kuu soo bixi doonaan oo aad yeelanaysaa. Systemka noocaas waxa dhiirigeliya waa soonka goosgooska ah, 16 saacadood in aanad waxba cunin. Sidaa awgeed waxyaabaha muhiimka ayay sheegaan qolooyinka caafimaadka waxaa ka mid ah unugyada kansarka. Unugyada kansarku dhibaataday leeyihin waxa weeye korniinkooda zaa'ida. Halkii laga doonaya matalan inuu unugii laba u qaybsamo baa unugii wuxuu u qaybsamayaa 4, 6, 12, 16, 24. Waxaana matalan tusaale ahaan la doonaya u noqdo 2, 4, 8, 12, 16, qaab noocaas. Unugyada kansarisku tarankooda ayaa aada u dheereeya. Maadaama aada tarankooda uu dheereynayo, waxyaabaha ugu horeeya ee joojiya tarankooda ee hagaajiya waxaa ka mid ah ee qofka daawo u noqon karaa soonka ayaa ka mid ah. Xataa dad fara badan oo late stageka, stageska ugu dambeeya ee kansarka soo gaadhay baa waxaa lagu daweeyaa oo lagula taliyaa inay isticmaalaan soonka. Cuntada iska daa, qodobna qaado, unugyadu inay si fiican u koraan oo karnuunkoodu uu noqdo sidii la doonaya si aan ahayn oo xanuuna ay noqdaan, waxa ugu horreeya dhiirigeliya waa cuntada faraha badan laad cunto weeye. Faa'iidadaas waa faa'iido koowaad, soo maaha? Sidaa awgeed ba waxaan isweydiiyey, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu nebi iyo rasuul ka dhigay isagoo jira 40 sano. 40 sano jiray. Magaalada Maka wuxuu joogay 13 sano. Magaalada Madiina wuxuu aaday isagoo 53 sano jira. Dagaalkii ugu horreeyey Beder wuxuu dhacay sanadkii labaad ee hijriyada. Taa macnaheed waxa weeye nebigu sala Allahu alay wasalam maalintuu dagaalka Beder gelaya wuxuu jiray 55 sano. Ya 55 sano dagaalkii ugu horreeyey, qaswadii ugu horreysay, qaswatul Badrin alkubra. Qaswooyin yarar way jireen oo ka horreeyey, laakiin qaswadii ugu weyneed oo uu galo nabigu sala Allahu alay wasalam ugu horreysay waxay tii Beder bay ahayd. 55 sano nabigu jiray. Wareere, 55, bal waxaad suuraysaa ninka 55 jirka ee Soomaaliga ee sidee buu eegyahay? Ma nin dagaal geli karaa? Ma nin fakeri karayaba? May. Waxaan baaritaan ku sameeyey nabiga sala Allahu alayhi wasalam maxaa u sahlay isagoo 55 sano jira inuu noqdo mujaahid weyn oo saxaabadu ay tilmaamayaan xataa dagaalku markuu kululaado nebiga xagga dambe aanu ka geli jirin, isagaanu gaashaan ka dhigan jirna xagga dambe intaan istaagnaa jir nabiga Ilaahay oo hore hore u soco, adaa geesi ah. Iyaguna waxa weeye gadaal bay mari jireen, isagaa xagga hore mari jiray. Qaswatu Xunayn markay saxaabadu kala yaaceen, hore intuu socday buu yihi: "Ana nabiy, ana Cabdul muxuu yihi, ana bnu Cabdulmutalib, ana nabiyu laa kadib." Da-diisu 60 sanay ahayd iyo dheeraad weliba. Waxa u ogolaaday inuu nebigu sidaasoo dhan u dhalinyaraado, u qurux bato, nin adag oo xooggan uu u noqdo, waxa uu ahaa soonka. Nebigu wuxuu soomi jiray sala Allahu alayhi wasalam bil kasta markay ugu yar tahay khamiisaha iyo isniinaha. Taa macnaheed waxa weeye bisha haddii 4 usbuuc ku jiraan, usbuuc kasta 2 maalmood uu ka soomayay, waa 8 maalmood. Sideeddaa maalmood waxaa kuu raaca 3 maalmood oo maalmaha cadcadkaa ku dar, waa imisa? 11 maalmood. Taa macnaheed waxa weye bisha marka laysku wada geeyo saddex meeloodoo meel wax ka badan buu nebigu bil walba soomi jiray. Da' kama muuqanayn, quruxda waad yaabsa. Isagoo dhallinyaraa buu dhintay, 63 sano nebigu sal alla alay slam ku dhintay isagoo is haystaa. Hadda ma aragtaa waxaa qayb ka caawinayna kaas waa. Sidaa ogeed haddii wejigaagu coodhcoodh yeesho, gabow kaa muuqdo, yaabyaabto, fool xumaato, daawada iyo xalka keliya leedahay waa soon. Bisha Ramadaanna waa xilliga aad hagaajin karto quruxdaada iyo staylkaaga aad hagaajin karto. Sida aad doonayso muuqaalkaaga inuu qurux badnaado, xilliga aad samaysan kartaay waa Ramadaan weeye. Faa'iidada labaad ee caafimaadka soonkay ku jirtaay waxa weeye waa miisaan dhimista. Miisaankaagii baa farabatay, inaad dhintaabaad doonaysaa, dufanka inaad iska saartaabaad doonaysaa. Ramadaan oo xilliga ugu wanaagsanaad intaaba aad samayn karto. Sidaa awgeed anigu waxaan u baahanahay dufanka jidhkayga ku jira inaan ka saaro.
Laakiin uma baahnid inaad yaryaraato. Haddii aad yaryaraato, maxaa kugu dhacaya? Muruqaagaa baaba'aya. Dad badan Ramadaan soonkeeda ayaan doonaya inaan miisaankayga ku dhimo, buuq noocaasay furteen. Buuqii markay qaateen way qalad fahmeen qodobkii. Maxay sameeyeen? Cuntadiiba way ka dheeraadeen. Ma afuraayo, ma cashaynayo, ma suxuuranayo. Muruqii sidaa maranaya inuu macaan ku dhacay baad moodaysa. Waaryaha hebel, ma macaan baa kugu dhacay? May dawa maxay gurankan iyo si ya cuqubo maa kugu dhacday? Muuqaalkii ma xasuustay? Cuqubo maa kugu dhacday? Maya, cuquba iguma dhicine, cuquba waxa weeye bahalkii baa igu dhacday, cunto la-aana. Markaa waa kaas. Sidaa awgeed waxaa jira dad fara badanoo Ramadaan u soo gelayso isagoo matalan 60 kiilooya, Ramadaan waxay u dhammaanaysaa isagoo 70 kiilooya. Maxaa sababaya ma taqaana? Waxa sababaya waa afurada iyo cashada iyo.